Micnaha Yahuud baa meesha keentay inaan la dhihino. Annagoo taagan baa dhulkeennii gaaskii ku jiray la gadanaya oo Turkida ay soo fadhiisanaysa ayaa le dhulka marka la yidhahdo. Marka ma waxaa noo roon inaan Koofiyad Gaab ay dadku la heshiiyaan oo daalimiintan dhulkaba wada gadanayso, ilaa dhulkiiba haddii lagaa gatay oo Turkida uu leeyahay, ma waxaa kuu roon inaad jaanis qaadato oo Koofiyad Gaab aad soo dhawaysato oo tirahdo, "Warkaale ila shaqeey, berri wixii kaaga soo noqonaya kaaga soo noqdaan," mise waxaa noo roon inaan u dayno Turki dhulkeena? Taas waay dooda aan rabno inaan caddeeno, waana wax war jira oo cad. Nimankii Koonfur Galbeed ay rabaan inay soo degaan.
Gareen waa wada hadleen, Nairobi ay ku wada hadleen, ballamo badanna waa kala qorteen, laakiin qoladan la yidhahdo Kofi Gaabka interestka ay ka leeyihiin dhulkaas waa beeraha. Marka waa jiraa barnaamijkaas, waa accurate information, waa 100%.
Marka Ceelal shidaaliya ma leeyihiin? Ceelal shidaaliya ma leeyihiin Koonfur Galbeed? Ma fiiriseen maababkooda shidaalka?
Mudul Baraawe, Mudul Baraawe, ceelkaas anaa kuu huba, Mudul Baraawe.
Maya, waa leeyihiin, resource badan bay leeyihiin, resource aad u badan baa ku jira dhulka Soomaalida dhan. Waa barakaysan yahay, dowlad ka faa'iidaysata lama helin. Marka especially Koonfur Galbeed ee dhulxeebeedna waa ku yaalaayo. Dee Koonfur Galbeed markii lagu leeyahay waa Xamar afkeeda. Marka waxaa weeye ilaa iyo xuduudda Etoobiya, ilaa iyo gobolka Gadaxata xuduud buu la leeyahay. Marka Koonfur Galbeed waa gobol ballaaran oo barwaaqa ah, laakiin system xoogan oo ka shaqeeya muuse helin runtii.
Waxaa ku darsataan oo aad dhinaca kale haddaa ka fiirisaan, Turkiga meesha la leeyahay wuxuu dhiganayaa santarleedo iyo Mudul Baraawe, inkastoo ay isku mid ahayn, haddana xagga badda way iska weheliyaan. Oo ceelkan hadda Mudul Baraawe waa ceelka la doonaya qabiil ahaanta in loo qaato oo nimankan Direed ay hadda ku dagaalamayaan. Marka nimankaana Turkigay ceyrsanayaan.
Connectionka yaa sameeyey? Marka connectionka ma waxaa samaysay Somaliland? Yaa samaysay tolo? Because Somaliland waxay sheeganaysaa inay nimanka Biyamaal miya, I don't know, ay wax isku yihiin.
Haadee, Somaliland connectionka way leedahay, sababtoo ah beesha Direed baa heshiis la gashay, meel kastoo Diri joogtana way difaacayaan ceelkaana.
Waa Biyamaalka, Biyamaalka dira, Biyamaalka dhulkaanay degan yihiin, dhulkaanay degan yihiin.
Bimaal dir waay.
Okay, Koonfur Galbeed marka la fiiriyo dhanka oo maaragtay natural resourceka oo petroleumka, Koonfur Galbeed wuxuu ku jiraa xeebta, ama biyuhu ku jiraa ama xeebtu saaran yahay. Dhulkaana waxaa degan Biyamaala degan. Marka inay connection sameynayaan ayaan dhowdu atay u qaylinayeen markii qolooyinkan ay kusoo ruqaansadeen dadka booba hadda. Runtii Somaliland waa kacday arrintaas, wayna ka qaylisay. Marka connectionkan hadda in Koofiyad Gaab dhinacan loo soo raro waa dhici kartaa inayna ka marneen Somaliland, but Koofiyad Gaab waxaan soo ogaanay inay very interested ku tahay inay la xiriireen qolooyinkan hadda jabhadda ah, inay yidhaahdeen waxbaan idinla qabanaynaa ee through maaragtay Ethiopian ay usoo galayaan. U malayn maayo inuu influence ku leeyahay Turkida uu ku joojin karo, Ethiopia uga joojin karo arrintan, waayo Turkida waxyaalaha isugu dhaceen waxaa ka mid ah, ayaanadu waa ogeeday saraakiishii tagtay Baydhabo oo Masaarida iyo Turkiya isla socday. Turkida somehow wuxuu side la noqday Masaarida, wuxuu kasii fogaaday Ethiopia. Yes, deen waa la isku leeyahay, dadku dhan deen isku, laakiin sida hadda shaxda ay u socoto, Ethiopia dhinacaasay u jeesatay. Basicallyna Ethiopia technologyga oo maaragtay droneka hadda waxayba u tagtayba ninkii weynaa oo Chineska ah baa warshad meesha ka furay. Marka laakiin sida hadda shaxda ay u socoto, nimankan waxay rabaan inay dhulkan soo galaan. Dhulkan hadday soo galaan, totally game change ay noqonaysa. Marka waxaan rabnay inaan dadka bal ay saadaaliyaan maxaa ka dhalan kara, xaggee loo socdaa, Soomaaliya xaggee u socota, ma laga yaabaa in
Maabka hadda Soomaalida, Puntland iyo Jubbaland ba Maraykankaasi aadeen, iyaguna iska go-aan bay rabaan. Marka Koonfur Galbeed iyo Somalilandna waxay aadeen nimanka Koonfur Gaabta. Yaa maabka Soomaaliya ma wuxuu noqonayaa saddexda maaragtay gobol oo Hawiya leeyahay miyaa maabka Soomaalida noqon doonaa iyo magaca Soomaalida? Taasaan ka hadlaynaa, insha Allah.
Inaad wax Soomaali la dhahayo ma jirto. Firi, hadday Soomaali saan u kala gogodo magaca Sooma I don't know, yeah, magacay la bixi doonaan I don't know, laakiin waxaan ku ogahay magac Soomaali ma jirayso.
Maxay la bixi doonaan magaca maxay la bixi doonaan
Okay, eeg hadda goofiyo dhuubkan aniga waa igu cusub yahay. Hadday dhinacan iyo koonfurta imaadeen, hadday imaadeen de koonfurta badan waxaa degan Dir. Dirna maxaa la yihahdaa, waa reer Somaliland. Meelahaasay kasoo galeen hadday yimaadeen waaye, soo ma garanin. Marka laakiin waxa aniga kuu huwaayo waxay tahay ninkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo digay tiro ka tobanaa loo digay wadankan inuu khatar ku jiro, wadankan mataqaanaa in argagixisada ay kusoo dhowdahay. Ultimana waxay ogaadeen beesha caalamka inuu ninkan laftigiisa asaga argagixisada la shaqaysto. Maalintay u cadaatana waa maalintuu kasoo qaata gaariga Xamar ilaa Ibeerabo uu ku tegay.
Maalintaas horta u cadaatay beesha caalamka inuu Xasan iyo maxaa la yidhahdaa reerkan gacan saar ay leeyihiin. Maraykanka waad aragtay, waa kasoo kacay, wuxuuna soo fariistay xuduudaha asiga important waa muhiimka u ah oo strategicada u ah. Laakiin hadda Koonfur Galbeed haddii Koofi Dhuub ay soo gasho, waxayna usoo maraysaa Ethiopia, usoo maraysaa the very easy way Ethiopia usoo maraysaa. Meesha marka isku dumaysaa, sida tooska isugu dumaysaa. Dhinacan iyo maxaa la yidhahdaa Xamar iyo de Shabeelladan Dhexe ama bartamaha Soomaaliya la dhahayna inaad de kaba dheeraa u fariisanayo iyo kaba ka tukaday wixii la dhihi jiray, ninkii baa meeshaas joogo. Marka Xasan asaga plankiisa waxa waaye afarteeda sana ha qashqashin, problem iga daa, ha iswaalin, maxaa la kadibna waan kuu dhiibayaa. Anisaan u arka dhulkan in lagu heshiiyey, Xasan gadaashiisna qof kale imaanayn oo mataqaana shabaabka uu ku wareejinaya. Beesha caalamkana waa ogtahay, dee sirdoonka adduunkana waa ogyahay. Taas waa loogu kala yaacay today. Waxa wax jooga meesha malaha, waa lagu kala tegay, ma garanaysaa? Marka wax erey la dhahayo Soomaaliya way soo afjarmaysaa, wax Soomaaliya la dhahayo way soo afjarmaysaa. Qoloba magacii ay isula baxaysa iyadii u taala, laakiin realityga meesha taalaa maanta waxay tahay maxaa la yidhahdaa 70-80%, maxaa la koonfurta wixii Gaalkacyo ka hooseeya waa gududanya, waxaa wada fadhiya Shabaab 80%, ma fahmaysaa? Marka waxay arkeen 20 sano waxaa lagu bixinaya dhulka in mataqaana argagixiso laga sifeeyo. 20 sana billions of dollars ku bixisay. Maraykankii ugu horeeyay lacagaha ku bixinayan asiguu ahaa, asigana waa tu kasoo lalaabtay, maxaa la saligiis uu yirahda ani meeshan kuma jiro, Soomaaliya ma ka tagayo yiri, laakiin qofka iscaawinaya caawinaya. Waay Jubbaland u tagaya? Jubbaland qasab waxay noqonaysaa buffer zone caadiya noqonaysaa, Ethiopia Kenyana noo noqonaysaa. Waxaan kala ordayo mataqaana kaba gaagaaban uga soo galaan Jubbaland ma rabaan. Puntland iyo Somaliland in adeer baddaas inay soo gaareen Al-Shabaab iyo maxaa la argagixisa ayaga ka go-an beesha caalamka. Marka meeshan waxa adeer yaa iga dhex qeylinaya. Marka aniga waxaan isleeyahay in the coming years, ma fahmaysaa? In the coming year, not even years, sanadka soo socoto, waxaan isleeyahay meeshan waa lagu kala dhaqaajinaa, waana u badanaysaa. Marka xataa hadduu Xasan mataqaana iswareeriyo iswaalo, meeshan qof ugu tagaya malaha. Nin walba tuubadiisa meel ku xirtay ege eeg. Maxaa la Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland Maraykanka iyo tuubadooda iyo Imaaraadka ugu xiran yahay, ayaga they don't care wixii isku dumaya. Haddana waxaa kusoo birtay maxaa la Koonfur Galbeed. Marka nin walba tuubadiisa meel ugu xiran, qof Xamar u joojinaysana malaha. Xamar toosaa looga maarma, laakiin Xamar iyada waxay noqonaysaa maamul iyada mataqaana isheega Shabaab ka shaqeynayso, Shabaaban u talinayso. Ani se iula egtahay predictionkayga waay tahay, siday predictionkayga tahay, kaba ku tukada iyo waxaa heshiinaya reerka dhulkaas degan, way wada heshiinayaan. Meeshaasaana mataqaana isheegana Islamic State ka soo baxayso sida tooska ah. Marka waa idiin soo dhigay, this only my prediction anyways, waa idiin soo dhigay.
Laakiin waxaa la leeyahay, maxaan ku dhahaa hadda, Xabiib isag waxay Xabiib waxay waxaa la leeyahay hadda waxayba qolyaha waaba magacay iska bedelayaan. Yaa noo sheegayay? Waxaa maqlayay inay magaca hadda ay magaca bedelanayaan. Magacaan waxay dhaheen xasaasiyad badan uu leeyahay, magac kalaan samaysanayna, waa arki doontaan magac kale.
Horta Soo moogid meeshan Baydhaba la yidhahdo? Fiiri, fiiri, Baydhaba inaad ogtahay Baydhaba.
Baa noo sheegay magaca inay bedelanayaan.
May AJ AJ waa ku siinayaa. Baydhaba waa istiraatiiji xudun oo Etoobiya ah oo hadda ay Etoobiyaanku joogaan. Gobolka Gedo, fiiri, bay xiriirisaa, waa halbowle, meel ciyaara ma aha moodina, waa meel istiraatiiji wey ida.
Okay.
Maxaakiim bay la baxeen nimankan. Waxaa la yidhi Turkidu waxay yidhahdeen magacaan iska bedela, Alkabaabkan ka baxa. Maxaakiim baa waagii gadmatay, marka maxaakiimtii ku soo noqda, maxaakiim la baxa iyaga. Laakiin sheeko kaloo cajiiba jirta oo Ruto iyo wataan groupkaasito hadda buffer zone ay noqonaysaa Jubbaland. Re-electionka wuxuu rabaa inuu ku soo noqdo. Haddii uu ku soo noqdo re-electionka, waxyaalaha uu beedgaraynaya waxaa waaye by the time uu soo noqdo, Soomaaliya waa sii kala tegaysa. Hadda haddii micnaha tan hadda aan ka hadlayno hadday suurto, hadday clear soo noqdo oo nimankii odayaasha ahaa ay soo fariistaan Koonfur Galbeed ay soo fariistaan, dee qof kasta waa u caddaanaysaa in meeshii lagu kala si fiican loogu kala yaacay. Waayo qolooyinkan hadda Koonfur Galbeed almost 5 million, hadda Xamar kaliya million million baa joogta. Hadday helaan cinwaan u degan oo militarily strong u ah, dhul ku filanna waa degan yihiin, natural resourcekooda, beeraha, dhulkooda If I'm not mistaken, dhulkooda ilaa 300 iyo xoogaa kun waa malaynaa. Waxaan leeyahay waxa waaye 180 miya, 170,000 waa malaynaa square kilometer. Marka dhulkuna dhul ku filan waaye, laakiin Soomaaliya way kala micnaha Soomaaliya markaan dhehayna annaga all Soomaaliyan ka wadnaa, micnaha goboladu way kala tegayaan. Marka Ruto iyo groupkan waxay ay rajaynayaan haddii lagu kala yaaco, instead ay gobol wadan noqon lahaayeen, Jubbaland inay kusoo biirto Kenya. Haddii re-electionkiisa uu ku guuleysto, taasuu quudareynaya. Taas laftigeeda waa game change. Laakiin haddeertaan annaga waxaan rabnaa inaan bal saadaalino waxa ka dhalan kara Koofiyad Gaab hadday imaato Koonfur Galbeed. Ku soco, Ilbro.
Waxaan kugu daraa, AJ, hal mid kalaa jirto aad ka boodee. Ma og tahay in Jubbaland dhulbeereedkii oo dhan inay qaateen Imaaraat? Walaalkii maalin dhaweyd wuxuu soo joogay bil, 2 bilood. Beerihii oo dhan dadkii reer Jareerta ahaa waa laga qaatay. Waxay joogaan Jamaame, waxay joogaan Yoontey, waxay joogaan Goobweyn, waxay joogaan yani dhulbeereedkii webiga saarnaay oo dhan oo webiga mataqaanaa dhinaciisa ahaa oo beerihii cambaha Imaaraadkaa joogaan. Can you imagine? Waxaa soo haray jasiirad la yidhaahdo Madhawe, jasiirad la yidhaahdo Madhawe oo inay xoogaa u jirto borderka saaran, iyo jasiirad la yidhaahdo Koyama, Imaaraadkaa qaat. Waa laba jasiiradood oo yani I don't know wuxuu ka raba, laakiin waa degan yihiin Imaaraadka. Marka mar haddii Imaaraadka meesha ay joogaan, Kofiyo Dhuubna waa la socda. Jasiiradda uu ku xirnaan jiray Cusmaan Caat, Koyama waa tegaani, uu ku xirnaan jiray Cusmaan Caat ay ku hayeen Belgium, Imaaraadkaa degaan. Waa jasiirad cajiiba, hataa waxay leedahay biyo xareeda oo mataqaanaa 2 mitir ah. Jasiiradaas aniga waa joogi jiray. Koyame waxaa degan Imaaraat. Waa jasiirad weyn oo mataqaanaa dhul weyn leh oo wax kasta ka bixi karaan.
Waa kilomitirkeeda waa intee camal?
Ya?
Kilomitirkeeda jasiiradda.
Kilomitirkeeda marka laisku daro, wallahi waa weynta, waa dhul aad u weyn waay maarag oo badda ku dhex taala, laakiin xaggana bad baa ka xigto.
Ilaa intee ah? Ilaa intee?
1500.
Maya, Maya, 1500 ma gaarayso, laakiin waa 90 kilometer meelahaas inay dhag 45 ama 90 meelahaas.
1500 ma tahay?
Waa weyn tahay.
Ha Jasiirad weyn waa Koyama. Koyama Cusmaan xataa ku xirna, annagaa tegi jirin. Marka Imaaraadka jasiiradaas iyo Madhawo labadaas waa qaad. Dhulkii oo beerahana waa la wareegay. Kofiya Gaab marka ma ka maqnaan kartaa meeshaas? Do you think that Kofiya Gaab inay ka maqan tahay meeshaasna? Waa joogtaa. Ku dar, AJ, Kofiya Gaab Baydhaba keliya ma rabto, jasiiradahanay rabtaa, ayada meel dhul beereeday rabtaa.
Ah, aad iyo aad. Waxaan siinaynaa Ilbir. Ilbir, soo dhawow.
Waa idin salaamaya. Wallahi xaaladdu waa Bariga Dhexe waaye. Nimanka odayaasha ah ethnic policyga aad ay u yaqaanaan. Marka gudahana laisu soo galay. Nimankii muxuu ahaa, nimankii yar magacooda waa bedesheen. Anigu meel ka maqlay magac cusub waxaa waaye Ayman.
Ayman mise maxaakiinta? Kolley waa waxa ku jiraan, waxay ku jiraan dood labada magac ay qaadanayaan.
Ayman waa Ayman.
Alzawahiri miya? Ayman Alzawahiri, kii dhiman jiray, kii la dili jiray, magacaasay qaateen miya? Ayman Alzawahiri.
Marka waxa waaye waa halkaasaa la isla aaday niyahow. Meelo badan marka laga fiirsho ethnopoliticska maar ethnopoliticska aad u dhib badan yahay. Wuxuu yeeshaa muxuu ahaa conflict badan uu yeeshaa. Waxaa kaloo jirta hadda transfer of technology asnaba hadda batay oo dowladihii waaweynaa isku xumeynayaan. Waxay sameeyaan transfer of technology. Hadda West Africa Faransiiska waa aragtay waxaa kasoo saaray Ruushka. Maadaama hadda uu dagaalna uu jiro, conflictgaas aad ay u sarreysa. Weliba dee waa hard hard, waa meel xunay maraysaa. Suudaan waa aragtay sida la isu galay. Spill over aa la aaminsan yahay inuu dhici doono Soomaaliya, dagaalka Suudaan oo kale inuu ka dhici karo Soomaaliya. Marka dee waana arrintan hadda ka hadlaysiin oo kale waaye. Markii beelaha ay kala interest noqdaan, centerkii center of gravity-gina uu burburo ama centerkii uu burburo, waxa waaye nin walbo waxa waaye naftaa nebiga ummadda. Marka waa horaa dhihi jirnay anaga muxuu ahaa Xasan wuxuu noqon doonaa Soomaalidii aan naqaanay, known Soomaaliya, Soomaalidii aan naqaanay Xasan u dambeyn doona. Doodahaas meelaha golayaasha soo bandhigi jiray sidii noqon ma kasii xumeynaya oo dirty sii noqonaya. Xasan saas u muuqdaa, is very ruthless waaye, is very ruthless waaye, is very ruthless waaye. Oo dhinacan marka area oo dirta ah gaas weyne Soomaaliya xilliga Soomaaliya laga helay, waana waa proven waaye, waa viable waaye, waana la proof karay. Marka meeshaas dagaal xunaa ka dhici doona oo dirta hadda waa soo jeestay. Qolyaha reer Somaliland waa bushkareynaya arrintaas. Weliba dee waxaa umalaysaa inay contract kusoo qaateen arrinta Lafta Gareen, soo noqoshada Lafta Gareen. Turkiyadu waa ku dagaalantay oo dee waa kuwa hadda keenay baarlamaanka, waa kuwa keenay ninka la dhaho TikTok. Waxay isku dayayaan micnaha galvanization dadka, micnaha inay soo jiitaan. Arrintaas waa wada xoogay u jiraan. Iyagana meeshaasna waxaa waaye Ethiopiaanka eventually wuxuu u badnaan doonaa. Ethiopiaanka wuxuu ku jiraa Brexit oo siyaasadda policyga Brexit wuxuu horaa inuu ku dhex dhuunto. Arrintaas waa arrinta ku keentay ninka la dhaho arrinta Brexit waxay ku keentay mucaaradada Ethiopia inay aad u xoogeystaan oo hadda Addis Ababa kaliya ba joogaan. Marka markaa fiiriso peripheryga Soomaalida, the whole region East Africa waa qasantahay. Marka Sudan, Ethiopia, muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan. Marka dhanka kale haddaa fiiriso Badda Cas waa qasanta iyadana. Marka hadda waxyaabaha laga yaabo hadda in dhanka Soomaaliya wax badan laga soo saaro, weliba dhanka Puntland wax badan laga soo saaro, waa meelaha ugu safesan natural Uu yaalo. Marka reer Puntland waxaa laga yaabaa mar dhow day 600, 700 oo milyan inaa samaysaan. Marka waa idin salaamaya, ku soco.
Ilbrow, Dharoor Valley waa wax la cadeeyey. Waxaa waaye ayaantii hore markuu joogo Frole waxa xayiray waa lakabka saddexaad ee dhulka, dhagax adag baa ku dheganaa. Waagaasna technology lama haysan. Hadda technology waxaa la helay, fracking system la dhaho, oo uu Maraykanka soo saaray. I think hadda wuxuu jiraa dhowr iyo toban sano, 12 sano miya, 10 sano, wax saas oo kale ah. Marka frackingkaas Ha, yeah, go ahead, bye.
AJO, sorry. Inaadar kugu xig maya, waa kugu xigaya inaadan information fiican aana siinayso, ku soco.
Ha, maya, frackingkaas Maraykanka wuxuu u keenay, I don't know inaad ka warqabtaan, 17 milyan buu maalintii kasoo saaraa dhulkiisa. Hadda Maraykanka ilaa 25 milyan uu u baahan yahay maalintii uu gubo gaasa. Marka waxa u suurtageliyey waxaa waaye dhagaxii baa wuxuu u keenay qarxiska la qarxiyo bamka nuclearka dhinaca korontada ayuu yareeyey. Marka wuxuu ku dhufanayaa dhagaxa. Hadda gobol halkan Oklahoma la yidhaahdo waxaa laga soo saaray ilaa 6 milyan maalintii. Waagii hore 200,000 oo keliya laga soo saari jiray. Xoogaa downside uu leeyahay, hadda Oklahoma waxaa ka dhaco from time to time dhul gariir yar, dhagaxii uu dhulka ku taagnaa baa la qarxiyey. Marka hadda Dharoor waxay u badan tahay siduu isaga predictionku sameeyey ilaa 2 milyan maalintii laga soo saari karo. Haddana crude oilka laba u kala baxaa, midna gaasa laga dhigaa, midna dieselka hadda aad loogu baahan yahay. Waxa la predictionka ama qiyaasta waxay tahay inuu ku jiro kan diesel. Waa meesha ugu horeysa ay rabaan inay galaan oo ay ku qiyaasan ilaa 2 milyan plus inay kasoo saari karaan waa Dharoor Valley. Marka Dharoor Valley waxay u badan tahay sanadkan dhammaadkiisa inay imaadaan. Ku socbay.
AJO, ina adeer, annaga badro fiiri Maraykanka istaraatiijiyada uu leeyahay, number kow asaga waxa uu ah baddaas Gacanka Cadmeed inuu asaga mataqaanaa gacantiisa ay ku jirto oo la maamulo. Okay, laakiin natural resourceka markaan ka hadleyno, Puntland keliya maaha gaaska. Puntland waxaa ku jirta mineralka looga baahan yahay renewable energyga, sida bateriyaha gawaarida lagu kaxeeyo, sida maxaa la macdanta laga sameeyo TV tviyada iyo plasmaha. Qalabkaasna maxaa la macdantaasna badanaa hadda China dominate garayso. China is dominating that sector. Marka mineralkan hadda lagu leeyahay ee buuraha bari ku yaalay ka buuxaan, Maraykanka absolutely asaga danihii ugu weyn uu leeyahay waxa waaye kuwan. Waayo ogow, mar dhow waxaa laga guuri doonaa shidaalka sidiisaba. Marka mineralka laga sameeyo se maxaa la yidhahdaa renewable energyga laga sameeyana, maxaa la mineralkaasna buurahan hadda Calmiskeed iyo ay ku jiraan. Okay, Maraykanka marka asaga maxaa muhiim u ah? Maraykanka laba waxba muhiim u tahay: badaas inaysan soo gaari argagixiso, badaas cad iyo maxaa la Gacanka Cadmeed iyo maxaa la yirahdaa isha Indian Oceankan oo galaya maxaa la Arabian Seaga galayo inaysan soo gelin argagixiso. Okay, this is waxa waye number one strategicadu asaga meeshan ka leeyahay. Number two, in la wada qaybsado maxaa la yirahdaa isha macdanta. Badda ugu weyn Soomaaliya Puntland ku fadhido waa 1690 kilometer. Okay, Maraykanka dealka hadda ay hadda madaxweynaha wada galeen in loo furo, maxaa la yirahdaa ii sheegeen la siiyo saldhig Boosaaso laga siiyo. Maraykanka keliya ma aha, waxay wada galeen in natural resourceka Puntland laga wada shaqeeyo, blue economyga, rare mineralkan oo ku jiro buurahan iyo batroolka oo kaleeto. Marka hadda Soomaaliyan ka hadlaynay, koonfurta Soomaaliya saasay u qasan tahay. Maraykanka waa soo guuraya. Maraykanka wuxuu ka dagaalami doonaa iyo weliba Maraykanka beesha caalamka dhanana ka dagaalami doonto hoos ka xariiqa inaysan Shabaab iyo argagixiso ay soo gelin badahan, especially badaha Somaliland iyo badaha Puntland inaysan soo gelin. Dagaal xooganaan lagu qaadaya. Marka federaalkan haddii waxaan isku dunto already maxaa ukumihiisa wuu dhigtay, investmentan ready u yahay inuu ku sameeyo Puntland. Ciidamadan hadda la qoraayo Puntland oo toban tobanka kun, 20,000 la qoraayo, investment asaa ku sameynayo. This is idea ay hadda beesha caalamka soo qaateen ay tahay Puntland ciidamada waa in laga dhisaa, sirdoonka in laga dhisaa, in maxaa la yirahda infrastructure laga dhisaa, because ayaga ay dantooda ku jirta. Today ayagaa kuu baahan. Adi markaa miiska wada fadhiisanaysaan always markaa tahay qofka loo baahan yahay higher waxaa la haystaa chance badan
Alla waa meeshii lagu xiray Puntland ha igu soo qaadi, waa meeshii lagu xiray xabsiga lagu geeyey.
Ha inaad sabab lagu xiraa jirta inaad qof ma liska xira imid eagle ma tuug baadeed waxbaa dhacday, qof wax dhacay la xiraaye. Marka in adeer Soomaaliya istaraatiijikadii siyaasadii Soomaaliya waa isbedeshay, siyaasadda adduunka isbedelay. Annaga kolba waxaan leenahay koonfurta Ilaahay ha u fududeeyo, like koonfurta it doesn't look good, isheeda ma fiicna. Dhulkii dhan waa la haystaa. Waxaan haysta maxaa la yirahdaa isha argagixiso. Waad aragtay had ilaa maanta la qabsanaya dhulaa lasii qabsanayay. It's kind of.